Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walba ay kuwataa wanaagsan. Soo dhawaada asxaabta, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Bartaan naga daawanaysin waa bartaan ku leenahay YouTube-ka Saki Midnimo. Kusoo dhawaada fadlan. Haddaan ugu cusubtaan, waxaan ku leenahay subscribe-ka noo saar. Haddaa hore noola joogtane, like-ta iyo share-kaba labadaba iskugu dara insha Allah. Waa naga codsi Allah siduu ilaa yirahdo. Asxaabta nagu qaaligaa, mar walba sida adiga u wanaagsan tahay asxaab kale u wanaagsan say u gaarto u share garay fadlan. Like-tana waxay naga caawinaysaa inuu meel dheer gaaro videogeena biidni Illahi kariim. Waxaan ka hadlaynaa barnaamij ka dhacay magaalada Kaalkacyo. Hooyo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed, ganacsato Soomaaliyeed, maamo kheyr Allah siiyo, iimaan leh ayaan dhihi karnaa, oo laga qaatay dahab aada u badan. Ilaahay ha u sahlo. Looga qaatay indha sarcaad. Tuugo waxaa timid qoray isku maris camal ee waa lagu taabanaa bis way qofkii maba ogaba. Waryaan igu daalin, nala daawada biidni Illahi kariim. Gudaha inaan hore usii galno waaye hadalkeena.
Asalaamu calaykum. Anigu waxaa magacayga la yidhaahdaa Xaliimo Cawl Faarax. Abaaraha 4-tii saaca ayaa waxaan soo fadhiistay miiska dahabka ee Gaalkacyo. Markaasaa u fadhiistay, gabar baa ii timid. Gabadhii hadday ii timid, waxay ii weydiisay hal dheg. Dhagaha soo bixi bay tiri. Waa soo bixiyay dahabkii. Boorsadii markaan furay oo dhulka dhigay, miiska dhigay oo soo saaray, gabadhii dhagihii waxay tiri lacagta iima dhama. Dhagihii meeshaan ku celiya. Waxaa ila soo istaagay labada naagood oo dhacay dahabkayga. Waxay igu yidhaahdeen bug noo soo bixi. Bugtii intaan fiirfiirinay, mid waxay iga soo istaagtay dhinaca waqooyiga, midna waxay iga soo istaagtay dhinaca qorxudhaca bay iga soo istaagtay, miiska ka istaagtay. Tii waqooyiga iga soo istaagtay ayaa jeeb boorsadii dhammayd oo dahabka ku jiray la tagtay. Dahabkaa qiyaastiisa markii la miisaamay wuxuu ahaa 570 garaam buu ahaa. Waxaana ku jira katiinado waaweyn oo discow la yidhaahdo, sida noocyada dahabka loo kala yaqaano. Waxaa ku jira katiin la yidhaahdo sareel, waa 17 garaan iyo 7 riigo. Waxaa ku jira dhaga baasuuk, dhagaha loo yaqaan gaws, loona aqoon jiray baasuuke, oo keligeeda oo faqada. Dahabkaasi waxa weeye haddii laga gado dadka islaamka ah oo wadanka caamka ku nool, waxaan ka codsanaya inay iisoo xiriiriyaan magacayga iyo teleefoonadeydaan qoraya, in dadka dahabkaas in la iisoo baafiyo. Qofkii dareemana uu ilaha amniga ila soo xiriirsiiyo ama teleefonkayga la iisoo diro oo laysoo waco, si aan dahabkaygaas wixii Ilaahay iiga badbaadiya aan ku helo. Waxaan codsanayaa islaamka faatixada inay ii maraan. Qof walba oo maqla codkayga in faatixada ii maro. Waxaan ku noolaa xaafadda Garsoor.
Magaaladee?
Aclaanta labaad, Gaalkacyo.
Gaalkacyo, haa.
Haa, waxaan ahaa dahablaha Gaalkacyo.
Dahablayaasha Gaalkacyo suuqa fadhiista.
Haa.
Marka waxaa nooga warbixisaa gabdhahan wejiyadooda macaadi oo aragtay, ma indhashareeray qabeen qaabka?
Maya, qaabka igu soo galeen labada naagood waxay qabeen xijaabada loo yaqaano xijaabada waaweyn oo jugtaa bay qabeen. Labada naagood waa kala yaryihiin. Naagna waa naag madow oo hilboon, naagna waa naag hilib yar. Labaduba waa indhashareer, labaduba waa xijaabnaayeen. Dahabkaygaas markay qaadeenna ma arkaynan aniga, oo waxa weeyaan dee say wax ku qaadeenba ma garan karo, isticmaaleen ma aqaan. Waxay iga qaadeen bugta, iga qaadeen waa ii daadiyeen, bugta iga qaadeen waa ii daadiyeen. Wax ay samaynayeenna ma qaran karo, xataa kor uma fiirinin, laana qofba qofka xataa fiiriye.
Kadibna ilaa intee daqiiqo waa weeyey?
Marka ay iga dhaqaaqeen oo saa iga dhaqaaqeen ayaa aan hoos u foorarsaday oo aan isiri boorsadii qaado, dahabka miiska gudihiisa ku daadso. Boorsadii waa maqan taha. Haddaan istaagayna naagii waa arki waaye.
Meela ka baxeen?
Markaas ayaa maskaxdaydu taab noqotay marka aan iyagii arki waaye oo soo booday.
Laamaha amnigana waa u geysay dacwaddaas?
Dacwada laamaha amniga way yaalaan. Magacaygoo saddexan baa yaalla, dahabka qiimo garaamkiisaa yaalla.
Haa. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan maxaa ka codsanaysa?
Waxaan ka codsanayaa qof kasta oo islaam ah oo xoolaha arka inuu soo wargeliyo, iina soo duceeyo, iisoo baafiyaan xoolahaygaas.
Gaalkacyo, Boosaaso, meel kastoo la geeyo.
Meel kastoo la geeyo, ilaa Boosaaso, Gaalkacyo, gobolada Puntland wixii laga geeyo. Qofkii dahabkaa soo sheegaa waxaan siinayaa abaalgud uu ku farxo oo wanaagsan baan siinayaa.
Marka xagee lagaa soo wacaya ama laga soo xiriirayaa?
Waxaa laigala soo xiriiraya qofkii Golis raba 769585. Qofkii Hormuud ku arka waa 06099690.
Hooyadaas Soomaaliyeed a aragteen, nala daawateen, dhibanaha ah laga qaatay xoolaheeda, looga qaatay si qaab daran oo waxaan dhihi karnaa waa qaab indhasracaad. Waa maqli jirnay, haddana waa maqashin, waa aragtiin.
Dahab aada u culusaa laga qaatay. Ilaahay ha u sahlo. Waxay iga codsatay in loo duceeyo, gobolada Soomaaliyadana la wada gaarsiiyo videogan, soomeeleer u gaaro. Qofkii aragtaa ay soo celisa hantidaas, abaalgudna waxaaba ka weynbo iyada oo la garab istaago. Wax adduunyaale waa la helaa, laakiin qof walaale noloshiisa la baabi'iyey wax ka xun ma lahan. Nolosheeda iyo ganacsigeeda iyo la baabi'iyey, Ilaahay ha usoo sahla ayaan leenahay. 1000 jeer iyo kow, Ilaahay ha kuu fududeeyo maama. Ilaahay meel kheyr qabta ha kaaga soo dhigo. Waxaan gacantaas ku qaadayne xaqa Allaha ka soo saaro. Fadlan Soomaaliya, videogan maamada meel dheer gaarsiiya. Maxaa yeelay asxaab badan haddaa la wadaagtid, waxaa laga yaabaa xoolihii in la helo, waxaa laga yaabaa inaad ka caawisid, inaad usoo garab istaagtid, videoga u share garaysid. Fadlan videoga hala share gareeyo, dad badan hala gaarsiiyo sida loo helo xoolahaas culus. Waa dareemi kartiin hadduu Ilaahay yiraahdo. Fadlan waxaan ku leenahay, haddaa nagu cusub tahay, shareka iyo like-taba isku dar. Fadlan videoga Somaliland u gaara mar walba, insha Allah biidni Illahi kariim. Intaan videoga video kamida la kulmi ku kulmi doono insha Allah, amaana Allah, Ilaahay idinkiis, mac salaamaan leenahay. Waxaan kaloo kugu daraynaa, hala share gareeya videoga sida adiga asxaab wanaagsan, sida adiga wanaagsan tahay asxaab wanaagsan u gaara, insha Allah biidni Illahi kariim. Mac salaama mar kale insha Allah.